Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa hadda wuxuu ku guda jiraa u diyaargarowga ugu dambeeyay ee ku aadan sidii loo fulin lahaa howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ka qabsoomaya deegaanada iyo degmooyinka maamulka Jubbaland ay weli kaga harsan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Darab oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa dhowaan waxay u dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waxa ayna markaasi la wareegeen deegaanka la yiraahdo Janaay Cabdalla iyo deegaano kale oo hoos taga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo tobanaankii sano ee lasoo dhaafay ay gacanta ku hayay ururka Al-Shabaab. Waxaana kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu go'aamiyey in markaasi la bilaabo howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, iyadoo hadda uu soo gabagaboobay diyaargarowga ugu dambeeyey ee maamulka Jubbaland ugu jiraan si loo bilaabi lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland waxa ay sheegeen in dhammaan qalabkii loogu talagalay inay howlgallada ku fuliyaan loo diyaariyey, islamarkaana u diyaarsan yihiin, sidoo kale dhowaan ay dhaqaaqi doonaan. Waxa ayna sheegeen inay qayb ka noqon doonaan gulufka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan gobolada dalka, islamarkaana ay fulinayaan amarkii uu markaasi ku dhawaaqay kal hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in guud ahaan Soomaaliya laga saaro ururka Al-Shabaab, oo saraakiisha ciidamada daraawiishta Jubbaland ay sheegeen inay dhibaato ku hayaan dadka Soomaaliyeed. Waxaana la sheegay in hadda dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo howlgallo xoogan ay ka socdaan deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana jirta in dhowr jeer saldhigyo ciidamada daraawiishta Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka Kismaayo, islamarkaana laga ilaaliyo ammaanka magaalada, ay soo weerareen dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab. Waxaana hadda saraakiisha ciidamadu ay sheegeen inay qorshoodu yahay in guud ahaan deegaanada Jubbaland laga saaro Al-Shabaab. Waxaana xusid mudan in gobolka Gedo dhammaantiis ay hadda dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ku sugan yihiin, marka laga reebo degmada Ceelwaaq oo ay joogaan ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo ciidamada Kenya ee ku howlgala magaca ATMIS. Ha yeeshee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe ay weli ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga inta.